Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba, meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel loo dhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye. Ilaahay idankiisana meel duco Allaha ka dhigo, aamiin. Qof walba oo duceyso oo noo wada ducee, khayr Allah ku siiya. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan inta badan dhuudhuujinta howlaha haweenka looga hadlaa. Marmar dhifaa Xaaji Macow u gudubnaa, ila garo, laakiin howsha Xaaji Macow hoos hoosa u dhameynaa, ila garo. Soo dhawaada. Haye, gabar garoob, gabar weyn, gabar dhaqmaad, gabar dhexe, gabar xaas, gabdho badanaa meesha fadhiyaan. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Muhiimadda waxay tahay haddaa jirkaaga wax kala kulantid inaad markiiba xal raadidid, duca dabadeed inaad wax fahmi kartid, waayo wax badanaa nagu soo kordho oo naloo garaabaynin. Waxaa ka mida jir daal, jir xanuun, jir waayeel, jir noogo, jir isbedelo, waxyaabo badanoo waxaa jira xataa dhakhtarka qaab loogu sheego aynan jirin. Haddaa hadda u baahan tahay nasasho, dhakhtarka maa u tagayaa leeda, "Dhakhtarow, ma nasaa? Qaabkee u nasaa?" No, aqligaa diidaa, sax? Well, kolkolis waa jiraa iyo personal advice iyo wax un xal waa raadi kartaa, laakiin adaa ku filan mahano inaad duceysato. Ma dhakhtarkaa lagala tashtaa? No, Ilaahay cidu kaama xigto. Anytime aad Ilaahay baryi kartaa. Okay, Allaha aqbalo. Soo dhawaada. Waxyaabaha nagu soo kordho ee xanxanuunka ah ama howlgabyada ah maxaa keeno? Dabcan waa la tacaal u baahan xilliga aad dareento inaad horay u doonato, laakiin waxaa jirta wax oo hore loo sii sameeyo. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Arrinkan waa la tacaalka jir xanuunka ee hormoonka. Hormoonka jir xanuun ma keenaa? Haa, wax badanoo keenaa. Niyad jaboo keenaa, calaacaloo keenaa, ganuunacoo keenaa, degdegoo keenaa, dawaqaadoo keenaa, kalsooni daroo keenaa, jirdaaloo keenaa, jirkoo isbedeloo keenaa. I mean, wax badanoo keeni karaa, because hormoonku waa bile. Hadduunan hayni energy kugu bilo that you glow, you dhalaalaysaa ama shacnigaagaa baxaya, then dhanka kale waayo the opposite, qaraabnimo. So mararka qaarkoodna waa lala baqdaa, laakiin ha qarsanin wuxuu kuu keenay. Hadday tahay dhidid fara badan, wadna garaac, timahoo daadana ama khafiifme, adoo rifrif maayo haddaa is aragto, ha qarsanin, waxna isku qabo. Cara waxaa ugu daran nabar markuu jiro ama dhinac lagaa qabanayo. You don't know what's developing inside. Korle ka arki karnaa, sax? Hadda daan dhididno waa dhihi karnaa waa dhididnaa, laakiin haddii nabar gudaha naga hayo waa inaan dhakhtar u sheegnaa. Ma naqaana wax qaldan. Okay, scan iyo dhiigag iyo waxbaa laga yaabaa inaa u baahatid. So please ha qarsanin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday waxaa qaridaa waa ku qariyaan ka alla magan. Okay, hormoonku wuxuu keenaa waxa loo yaqaano camuumyo, okay, ama wrinkles. Luqadda Englishka waa wrinkles, Af Soomaali waa camuumyo ama jirkoo laalaabmo, kilkilaha iyo ducaha iyo meelo badan ya dhuunta iyo waxbaa rogrogmaya, saboodaa maqan. Marka wax la cuno, wax la cabo, si loo nasto, jimicsi, massage, gacan ku hayn aa maqan. Wrinkles ama camuumyo hadday cimrigeedu ku timaado, de qof weyn oo waayeelo 70 jir aa noqoto, dabcan 80 jir, 70 jir waayeel, halkaa ilaa 100 qof sii socdo, then yes, xaqu ku taagan yahay isbedelkaas, sax? Allahana la heshiisiiyo. Dabcan gabadhii yaraan xasuusataa tahay, jirkeedu bucbuc oo qurux badan oo dhalaalaya aad tahay, laakiin haddeer meeshaa fiiradaba waxunbaa halow ku dhahayo, ya halow, miyay aragtaa? Xidid soo booday baanahay, camuumyo yaroo soo booday baanahay. Marka yacyaciinta waa badan tahay. Taas waaya millions and millions and millions of qalab loo diyaariyay, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax laisku dhadhaqay, wax la sameeyo for gabar celcelinaysa da qabtay ceshay. But sida adduunka nafaqa u buuxdo annaga ma u cunaa, ma u cabnaa, ma u raadinaa, ma u isticmaalnaa? Not really. So haddii aad fahantay inay wax qaldan yihiin, waxa qaldano waa maxay? Marka La tacaalka jir xanuunka hormoonka ka hadlaynaa. So waxyaabaha qaar waa xanuun, laakiin waa xanuun oo dawaqaada, so they call mood swing, okay, dabeecad isbebedel ama suracyo, okay. Halkaa waxaa ku dhumi karo xasuusta, waxaa ku dhumi karo farxadda, waxaa ku dhumi karo quruxda, waxaa ku dhumi karo kalsoonida, waxaa ku dhumi karo xasilka. Hadalkii macaane ee xasil ahaabaa wuxuu noqonayaa degdeg iyo qaylo iyo wax lamide. Waxaa kaloo ku dhumi karo ama waxaa soo kordhi karo dudmo, like moodka dudmo, like easy ku dudee, easy ku xanaaqee, easy you snap easy. So seeflaboodnimo imaan karto. Wax badan oo ciidan ka batay baa moodkaaga ama dabeecadaada soo hoos galayo, okay. Dareemahaaga, moodkaaga waa dareemahaaga soo hoos galayo, okay. Xanuunka kale isna soo xanuun, laakiin haddana waa xanuun, waa waxa ku dhaco quruxda tintaada, okay. Cashirkii wuu noo soo socdayaa, aan calaan calaan usoo geli lahaa, Ilaahay idinkiisa wuu soo socdaa, okay. So wax ciidan ka batay tintu rabtaa, aakhirkana wadada bidaartay ku gelinaysaa haddaadan jacyaceynin. Arrinka kale waa isdaba marka glandkaaga, like thyroid glandkaaga oo kale iyo milk glandkaaga oo kale. So gabdhaha dhahay naasahan caana ku yeeshay, thyroidka iga qaldan. So glandadu ataaga hormoonku markuu qaldan yahay. Arrinka kale waa xanuun. So milk glandka markuu ataago ka alla magalaa kuu sameeya, then waxaa imaan kara wax loo yaqaano breast tenderness. Mayna naasa xanuun qabtid, it's just xanuunkan waa temporary. Hormoonka markuu qasan yahayba hilaacaa ku bilaabanaya naasaha, ama darar ama kulayl ama garaac dharkaa dhibaayo. Arrinka kale waa ataaga ku yimaado beeryaraha ama blood pressurekaaga, dhiigkarka, weightkaaga ama cayilkaaga ama culeyskaaga isbedeli karo. Caata zaa'id uu kaa dhigaa hormone imbalance, haddii la doonane wuxuu kaa dhigaa cayil zaa'ida ama meel dhexaad laakiin jucjucsan. Arrinka kale waa uur qaadistoo adkaato. Gabadhiyo xaasa, xaajigo caafimaad qaba la joogo, jamaac markasta la helaayo, haddana uur qaadisti. Marka waxbaa jiro, there's something. Amarka Ilaahay inkastay tahay, laakiin qofkii xanuunsan caafimaada loo raadiya, Allaha sahle. Arrinka kale waa caada qalqal. Caada waxay rabta sameynayso, iska soo laba noqonee, way iska dhaqaaqee, way iska joogee, colorkee bedele, waa caado wareer abkeeda iyo isirkeeda. Arrinka kale waa dhiigga ciladaha ku dhaco, sida subaga iyo sonkorta iyo wixii lamid ah. Arrinka kale waa riximkoon isnadiifin karin, blood clot ama xinjiro haayo ama istaagan blood. So isma nadiifi karo. Caadada kugu dhacda laakiin ma soo wada dhammaanayso. So sometimes xinjiro badanaa aragtaa, sometimes ma aragtid. So ila garo, riximka si fiican iskuma nadiifi karo. So cilada xaggaa ka jirto. Arrinka kale waa lafa xanuun, okay, lafa qabow, lafa garaac, lafa xanuun. So adaa u xil saaray inaad testi badan iska qaadid. Ma kada loobsan kartaa? Can you squat? Ma kada loobsan kartaa? Ma isjijimci kartaa? Dhulka intaa seexata caadi xayi ma kici kartaa? Cabaar badan ma taagnaan kartaa? Ma fofooraarsan kartaa? Culays ma qaadi kartaa? Tabarta lafahaaga. Sometimes we cannot even like do anything. Cleaning the home is difficult. Daaqadaha dhaq waa difficult. Dhar hagaaji waa difficult. Markaa dhowr iyo 20 sano jirto ama dhowr iyo 10 sano jirtid, maantoo dhan aa shaqayn kartaa. Marka lasoo weynaado, jucjuca hormoonka imaado, hal saac hadaa shaqaysaa nasiib leedahay, waa la raabaqa. So see looga soo noqdaa? Daryeel, okay. And then you take a note. Wixii aad sagaajisaba waa qorataa, waxaa qaadato nafaqa waa qorataa. Wixii hadhow markaad tacab isgelido ood fayfay soo noqoto, Qur-aan isku aqrido, sadaqo la baxdo, jimicsi sameyso, soo ooga qurxanaato, isdabiibto, then now you know tacabkii kaa galay, biidnillah. Arrinka kale waa ciladaha maskaxda ku dhaco. So we all know doqnimo waa imaanay hadduu Ilaahayna daysa, sax? Nooc kala duduwanay u imaataa. Adiga dhana isbedelaysid, gooraa isbedeshay ood qof weyn qof weyn camal behaviorkaaga noqdayna mataqaan. Waa wax soo dhuunto. Duqnimo waa soo dhuumataa. Intaa habeen qurux iyo yaraan iyo fayfay ku seexato, subax adoo waayeeloo qaraaba ma soo kacaysid, laakiin daily isbedeloosaa. Ma ogi, ma naqaano why we didn't know that, but somehow way soo dhudhuumane, soo dhudhuumane, soo dhudhuumane. Maalinta dib waxaa arkaysaa heblaayo waayeelah Allo, ani i gaartay ya adna adaa is arkaysa adoo waayeela. So waayeelnimo waa very cheeky, soo dhowdhowmane. So anyway, waa waxyaabaha maskaxda ku dhaco. Soo aragtidaada, hadalkaaga, qosolkaaga, behaviorkaaga, fahmadaada and like active lifekaaga, waxbaa dhuudhuumanayo. Okay, annaga dad arrimahaasi dadaneema nihine, saan kugu arka waayaa ahe. Qof duqaa arke, gooroo duqnimo noqda ma ogo. Qofna lama weydii karo oo lama dhihi karo, "Heblaaya, haye, you look duq ya, goor waa noqda duq?" Ceeb waa, lama weydii karo. Qofka qofku ugu dhow ee dhalacadayda hadduu kula soo galo afka xalada oo adigu madaa iga yar, adigoo yaraan kuma agtaa la iga horwareeg. Duqnimada wax laga sheekaysta ma aha, laakiin adduunka kale yaas waa loo diyaar garoobaa. Businesska ugu ballaaran waa anti aging, waa celcelinta duqnimada. Annaga laakiin we are so far behind, ma ka hadli karna duqnimo. Yes, caadaday saameynay, quruxday saameynay, totoosnaantay saameynay, aragtidaada, hadalkaaga, fikradahaada, aakhirka fashionka dharkaaga xataa waa saameynay. Adigoo duqan waxbaba gadanayna is arkaysaa, wax walba adoon micno kula lahayn. Okay, soo duqnimada see looga fooljignaadaa? Dabcan gacan isku hayn leh iyo ka warqab. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la dhaha, Ilaahay baa wax leh. Arrinka kale waa juucjuuc, xanuunaad iska imaado. Haddii la doono waa kusoo kacday adigoo liqliqanayo tacbaana, cabaar ka bacdi fayaa tahay. Haddii la doono adigoo tacbaana seexatay, adoo fayaa soo kacday. Waxaada la yaabay leedahay, mana naqaano what to do with it. Duqnimaday kamid tahay, isbedelaa jirka ku jiro. Marka haddaa magaalada adoo joogo adoo waqdo, just go home. Adoo shaqada ku jira, haddii maanta xoogaa aada xanuunsato, hayse sii dhakinina, break qaado, alaawe yaa maanta xoogaa maqumani dheh. Iskuul adoo fadhiya haddaa xoogaa dareento, waxaa leedahay, "I gotta go," dheega dhulka dhigo. Kay hadhow soo kac, salad yar iyo waxda diyaarso, cunno yaroo beelaa dhac ka siiso, Ilaahay bari, qubayskaaga isku tuur, yaa dhexdhex lafihii la dhaqaalaystaa raagay tiri Soomaali. Aniga markastoo soo weynaada waxaa malaynaa af Soomaaliga zaaid usoo jeclaanaya, weliba hadalkii hore ya, hadalkii hore aada usoo jeclaanaya, xigmad badan oo xambaarsaya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, meesha meel waana waaye. Arrinka kale waa ciladaha ku imaada maqaarka. Okay, tin ilaa iyo cirib, gacan miya, dhuun miya, dhabar miya, xabad miya, calool miya, jilba miya, boodooyin miya, kub miya, ila gara adi, tin ilaa iyo cirib maqaarkaas wuxuu rabaa in laga warqabo, wax lagu dhaqdhaqo, wax la mamariyo, yaa wax lagu kubukubeeyo. Skinkaas waa meesha ugu horeyso oo da-da laga garto. Of course codka xataa waa laga gartaa, laakiin skinka ama maqaarka. Arrinka kale waa dareemahaaga. So distress haddaa maqashid, afka loo ka yahay distress boqol wuxuu u kala baxaa. Qaaraa cudura, qaaraa meel khatara qofka geeyo, laakiin waxaa jira distress yar oo hormoonkana uu wato oo marna aa fiican tahay, marna aa fiicnayn. Saameynta ugu badanna waxaa helo ubad haddii guriga joogaan iyo xaaji maco haddaa xaas tahay. Gabdhaha qaarkood dibudhaco ku ridaa, gabdhaha weliba madaxa bannaan. Saacadan ka bacdi maa guursanaa, yaa la guursadaa, wax ila hadlaba malehe, maxaan guursadaa? Negative uu noqonaa qofka dhan. Dariiqaas gabadhii oo caraysanaa maraysa, dheegi dheegi dheegi. Qof caraysan yaa abaari karo? Nobody. So farxadda albaabo badan ee furfurtaa biidnillaah. Please farax mar kaste haddaa heli kartid waaya, xinayso haddaa madax bannaan tahay, haddaa xaas tahaybo, xinayso, udgoonso, labiso, farax. Feel like you're so happy walking down the line, yeah, dariiqa adoo marays, linekaaga adoo marays, farax. Meel kasta farxad ku gal, Ilaahay idinkiisa. Albaab kasta ka gal, bas maa geliya, tareen maa geliya, gaarigaad maa geliya, xafiis maa geliya, shaqada maa geliya, gurigaaga maa geliya, farax, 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 farax. You will see maalinta dambe farxaddaas waxay kuu noqonaya wax laasiman. Waana waxa layskugu caroodo oo layskaga maseero oo yaa afku misaa oo kala haysaa, maxay ku qoslaysaa, maxay haysataa hadda ku farxdaa? Soomaalida ma jeclo qof faraxsan. Marka dadka nacaybka ka muuqda markay kuusoo dhadhawaadaan, farxaddaada Ilaahay la magan gal, shartooda Ilaahay ka magan gal. Aqligaagaa dhalso maha inaa farxad ku daasho daashooto. Okay, adeeg haddaa gadanaysid, ugu xilo inuu ku qurxin doono Ilaahay idankiisa. Wax lagu qabaysta miya, wax la xirta miya, wax la cuna miya, adiga maslaxadaada ka dhex arag. Taas waay aa loo celcelin karaa quruxda iyo hanaanka.
Tabarta yaraanta haw inaa yaraadaan rabaa, kareem hebel isku jiid leh maaha. U dhexmar like ammaanta kareemka, ammaanta nafaqada, ammaanta saliidda, ammaanta fitamiinka, ammaan ku shaqayso. Then you will see. Maamuwaane maxay tiri dheh, dashaasadaasoo dhan way kaa haraan. Laakiin haddaad wax walba u cunto, ah, daawadan dhaktarka iyo qoray, oodan iskaba aqrinin, bilaa inay cudurba kuu tahay. Millions and millions of dad ah maalin kasta waxay u dhintaan daawo dhakhtarka u qoray oo side effectigeeda uu halis yahay. Way iska liqeen, waa ku baxeen. Iska aqri. Diinta Islaamka markuu Ilaahay keenay adduunka, maxaa la yidhi? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aqri, aqri, aqri. Soo annaga aqriska waaba noo sunnaba oo wax noo fiicanba. Haddii aqri karta aqri, haddii kalena cid kuu aqrida oo la tag. Indhahaadana waa kuu macalin. Dukaamada markaa ka adeeganaysid oo wax yar dooqsanaysid, cunno yar miya, dawo yar miya, daryeel miya, fadlan ugu xilo udgoon, ugu xilo ammaan, ugu xilo dabiici. Wax walba dafa iska dhihin, kuma qoseeyaan wax walba. So yes, haddii xataa aad rabto oo stresska u batay, qaabka adiga lagula hadlaa dalbo. Okay, haddaadan ogeyna, we all do it. Anigaan kula hadlaa, cid walba siday doonta ilama hadli karto. Ilaa maa noqotid qofka qof ugu dhow adduunka. No, I will not allow it, because maba istaahilibe. Ha ila hadlin saa. Haddaad adiga jeclaysatay inaad aniga i aflagaadaydo ama aad i caaydo ama aad i handado ama aad igu qaylido, you need to go, come back another day markaa okay tahay. Okay, but if I allow it maanta, berrina waa sameynaya, sooma? Animaan ku dhalo, ninkaa u dhaxay ma ahaateed, qof ila dhashay ma ahaateed, waalidkii i dhalay ma ahaateed, adigoo awoodo inaa hadal macaan igula hadashid, waayo hadal qaldan igula hadle? Halo, ma samayn kartid, ma samayn kartid. Marag iyo markhaati familigaygu ogyihiin anoo yar oon weliba xataa Yurub lay keenin, si qaldan markii layla hadlo, I probably say no. Weligaa maaragtay cunug yariise oo intaa xoogaa canaano maagtay labada indhood kugu fiiri oo ku dhahay, "No, you can't do that, ma samayn kartid"? Yeah, and then aniga first waxay ku boodi jireen ayeeya korsatay intii hore, soomaa yaraanteydii ayeeyo koris waaye. So ayeeyo koris haddaan ahayn xataa, I believe dabeecaddaa maanta lee waa lahaa lahaa. Yes, hadda ka hore gabar dariskeena familigeeda mar walba dilayaan, qayladeeda laysku soo baxa. Waxaan ku leedahay, horta maalin kasta maxaa lagu dilaa? Isxilqaanka waalidka inuu ku dilayn, howsha guriga qabo, naftaada ka shaqeey, gurigaaga fadhi, casharadaada samee, fiidka seexo, waalidka u kaalme. Ilaan waa isxilqaam Ilaahay qofka ugu deeqo. Gadaal dambaa ka ogaa doona. Gabdho badana waxaa jiro, weligiin ma maqashan gabadha qori dabe igu qabo laguma karo? Yes, albaabkaas haddii la garaaco ma furi karaa? Waa inaa dhahdaa markaa ilmo yartahay. Fakadaa iska siisa bilaacada kusoo aruuray ciddaba laaye. I don't know. So inaad ruleka guriga raacdaa, sooma? Waa in laguu diro, lagu yiraa, orda albaabka fur. Wixii laguu diro waa inaa hayo hooyo hore u tiraa, sooma? Haddaa wax walba tiraa ma sameynaaye, dhag iyo dhafoora lagugu dhufana. Soomaalidu ma naxdo, especially dadkii hore. I don't know up to now in la sameeyo in kale. So saa lafahaaga yar u dhaqaalaysatid, wixii laguu diro waa inaa qabataa. Halo, ma samey kartid. Of course, dadkaasna waa dadka badbaada, soo maaha? Korkooda badbaadsada oo la tumin oo la ceebeynin oo la jiijiidin, lagu qayqaylin, laha habaarin. Waa dadka haye dhaho waalidka, soo maha? Maqlo waalidka, dhaga adka wahe, macangag oo haddii doona waaba lagu habaaraaba, inkaar heshay yahay, maalin un waad iga tegi doonta, balaaya ku dhufsatay. Af Soomaaliga qaara qaraare. Soo saa u heshid ammaan, lagugu farxo, laguu duceeyo, waxaa u baahata xataa waalidka aadan ka waayin, lagu respect gareey, adoo yar lagu qiimeeyo. Haye waa inaa dhahdid, haddii kale waa lays arkaa. The stresska lagala kulmo, jukaynta, qaylada, habaarka, aflagaadada, dadaa ku koro ayagoo waaweyn. Marka lagu calile, haye inkaarayaasha tahay, telefoonadana ma qabatide, fiiri, weli waa lagula daba socdaa. Laakiin haddii lagu yidhaha kahor, hooyo, see tihiin, fiican tihiin, labadan beri idima maqlin, xaaladda ka waran hooyo, fartiinta markaa maqashid ila soo xiriir, kala fiican adoo ordaayo oo muxubooda hooyadaa kusoo wacdaa noqonaya wactame. Laakiin haddii inkaar laguu duubo, islaantaana Ilaahay baa igu imtixaan, waxaa sameeya maqa inta adduunka waalid jirta, ana tan qofkaana waalid ii noqday, ba maxay iga rabaan, maxay ii habaarey, had maxay ii cayni aa dhehe. Marka sometimes jir xanuunka, jirdaalka waa dawaqaad minalaahi oo u baahan in loo fariisto, in la dhageysto, in la fiiriyo. Xagee kaaga timaadaa dawaqaada? Ma ninku qabay kaaga timaadaa? Ma qaabka lagula dhaqmaa? Ma jirkaagiiba? Ma cunadaad cunto, bariisii baastaa?
Ma qurbahaad isku soo doonaysa, meel qaboobaad ku nooshahay? I don't know, laakiin xisaabtan. Laakiin haddaad tirahdid distressa dareema ah, what type of distress? Ma dhaqaala la'aana? Ma farxad la'aana? Ma wehel la'aana? Ma jir xanuuna? Ma beri waxaa soo martaya? Yaa og. Arrinkii kale, Soomaaliya tirahda, aniga ma dhihin, cudur calooloo ka bilowma. Calool haddaa umalaysa wax la cuno cudur ku dhaliyay, sometimes waa calool ku qaad, waa uqdad nafsi, waa ciladaha ruuxiga oo ciidan ka batay, waa malamalada, waa tuhunka, waa waswaaska, waa lay sixramiyaa, waxle waxle. Kelmad yar haddii la dhaho dadaa ku dhago, weligood dhaho saasaa layla dhaqmeen. Lego cafisku waa daawo. Arrinka kale waa nafaqa laan, so you better inaad isnafaqaysid goorgoor intee tahay, isbedelada jirka, infectionada soo noqnoqda iyo wixii lamid ah. Doqnimada waxay leedahay isbedelo: dhalaalkii la tegay, quruxdii la tegay, dhaladhaladii la tegay, dareemo fiicanee la tegay, xayigii la tegay, energyga xataa lagu niyeysta wax fiican ee la tegay. Like you have no hope, albaabadaas soo xirxiraayo. So celcelin wanaagsan, insha Allahu khayr. Arrinka kalena waa qalqalooc nagu bilaabanaa, caga qalqalooc, dhabar qalqalooc, tabar daro, adiga dha buusbuus, saantoo lala dhadhacayo, humbuq humbuq. Gabar jecel ma laha, gabar walba tootoosnaanay rabtaa ee qurux iyo xayi, sax? Qofna ma jeclo inuu oofo oofood noqdo iyo bukaan socod. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas iyo wax ciidan ka batayaa loola tacaalaa jir xanuunka hormoonka. U fiirsan le waay, listiye iska dheerdheeraa jiro, soo ilo garaya, busbus badanaa jiro. Allahna naga haayo xanuuno kale oo sii cadibaada. Intaan yaroo biidha biidhada haddii loo kaco, la nafaqeeyo, dhag la noqonayaaba. Ciidan ka batay, macaadalaha, iyadoo busbuuska uu sii batay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Waa inoo ita kale. Fadlan YouTube haddaa joogtaan oo fartiin ii reebaysaan cod ahaan, salaanka bacdi nambaradan WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabaa biidnillaah. Caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Reer dabiib haddaad tihiin, hayehe kor imaada, kor Allah idinka dhigay, saa isku haleelno biidnillaah. Asalaamu calaykum.